Shirweynaha waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir oo labadii maalmood lasoo dhaafay ka socda magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed. Shirka maanta waxaa lagu casuumay dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaana lagu gorfeeyey sidoo kale sidii loo xoojin lahaa tayada waxbarashada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir Cabdinuur Cali Maxamed ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka.
Natiijada shirweynaha ka soo baxday waxa ay sahay iyo saadba u noqonaysaa hay-adaha ka shaqeeya waxbarashada, mid guud iyo mid gaar ahba, iyadoo hoosta laga xariiqay qodobada soo socda. Kow, qodobka koowaad ee shirweynaha warmurtiyeedka shirweynaha waxbarashada gobolka Banaadir. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqay dugsiyada waxbarashadu inay ka shaqeeyaan tayada waxbarashada, awoodana la isugu geeyo wax kasta oo saamaxaya horumarinta tacliinteenna. Qodobka labaad, shirweynuhu waxa uu soo jeediyey taageeridda waxbarashada jirta heer qaran iyo mid gobol iyo mid bulshaba, maadaama tacliinta shaqeysa ay tahay mid dadweyne, taasoo ku taagan ogaalka bulshada aasaastay iyo anfacoodaba. Sidaas daraaddeed loo baahan yahay in loo sameeyo dhiirigelin iyo taageero dhan walba ah si loo gaaro hiigsiga ah waxbarasho loo dhan yahay. Qodobka saddexaad, shirweynuhu waxa uu tilmaamay in ay jiraan duruufo iyo culeysyo soo wajaha tacliinta jirta, kuwaas oo ka yimaada dhinacyo kala duwan oo isugu jira awoodo bini-aadam iyo xaalado kale oo ka baxsan. Sidaas daraaddeed waa in si wadajir ah looga hortago culeysyadaas. Qodobka afraad ee shirweynaha, shirweynuhu waxa uu dhiirigelinayaa waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo ubadka aan haysan fursado waxbarasho, iyadoo cid kasta oo ay quseyso arrintaas mas-uuliyad iska saarto. Qodobka shanaad ee shirweynaha, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa saamileyda waxbarashada iskaashiga iyo ka wada shaqeynta horumarinta waxbarashada si uu u wanaagsanaado wax soo saarka xarumaha waxbarashada. Qodobka lixaad, shirweynuhu waxa uu isla qiray doorka muhiimka ah oo ay leeyihiin waxbarashada gaarka ah kadib waxbarashada gaarka ah dib u soo kaaba dib soo ku celiyo. Qodobka lixaad, shirweynuhu wuxuu isla qiray doorka muhiimka ah oo ay ku leeyihiin waxbarashada gaarka ah dib u soo kabashada tacliinta dalka burburkii dowladdii dhexe kadib, iyadoo faa'iidada wax soo saarkooda laga dareemi karo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dalka ka shaqeeya.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Cabdifataax Axmed Barre ayaa sheegay in maamulka gobolka uu si dhow ula shaqeynayo bahda waxbarashada si loo helo waxbarasho tayo leh.
Maalintii aan xafiiska imaaday ilaa hadda waxaan ku jirnaa inaan akhrinayno, dib u fiirinayno caqabadaha waxbarasho ee gobolka Banaadir ka jiro. Waxay ka bilaabanayaan dadka adeega bixinayo agaasinka. Maxaa adeega agaasinka uu baxsho ee bulshadu caqabad ku qabtaa, maxayse ku diirsatay? Yacni waa lasoo shaqeeyey, ambaaraa lasoo shaqeeyey. Howl kastoo lasoo shaqeeyo waxay leedahay dadaa soo alifaan, dadaa soo diyaariyaan, nidaamay ka diyaariyaan, way soo bandhigaan. Kadib markii la fulinaayo waxbaa kasoo laabto. Weliba markii waqti fiican la fulinaayo, 2 sano, 3 sano la fulinaayo, waxbaa kasoo laabto, cashiraa laga bartaa. Waxaan ku jirnaa cashir barashadii koowaad, agaasinka adeegyada u baxsho, inaan dib u fiirino ardayga Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada maxay ku diirsadeen, maxayse caqabad ku qabaan, maxaa laga xali karaa, maxaa deg deg loo xali karaa, maxaa dib looga tashan karaa, aan horta ku jirnay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare dalka ayaa ku dhawaaqday shirweynaha waxbarashada oo bisha soo socota ka dhici doona magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qaybgalaya guud ahaan bahda waxbarashada dalka sida daladaha dugsiyada iyo jaamacadaha, waxaana looga hadli doonaa sidii loo tayan lahaa waxbarashada dalka si ardayda Soomaaliyeed u helaan waxbarasho tayo leh. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.